Rasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Sahan waxa uu ka hadlay xeerka furista ururada siyaasadda Somaliland, xeer namber 14, oo maalmihii u dambeeyey uu muran siyaasadeedii ka taagnaa. Waxaana uu sidoo kale sheegay in wixii shalay ka dhacay xarunta golaha wakiilada Somaliland uu ahaa arrin khalada, isagoona fariin u diray xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa shirkayga jaraa'idna uu daaran yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo runtii ku dhiiraday go'aan geesinimo lana qaatay, isagoo ka turjumaya dareenka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kan aqoon-yahanka, kan siyaasiyiinta, kan ururada bulshada qeybaheeda kala duwan ee reer Somaliland. Furitaanka uu furay ururada, waxaan leenahay madaxweyne, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa go'aanka geesinimada leh aada qaadatay, waana dareenka dhabta ah ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa xildhibaanada golaha wakiilada oo runtii loo hanweyn yahay, u badan aqoon-yahan dalkan iyo dadkan la rabay inay wax kusoo kordhiyaan. Loogama fadhiyin maanta inay isku feerfeeraan golaha dhexdiisa. Waxaa looga fadhiyaa in bulshadii soo dooratay ee isbeddelka naawilaysay muddada dheer inay wax ka bedelaan dalkan iyo dadkan. Waxaan leenahay xildhibaano, shaqadiina inaad garataan haddii Ilaahay idmo ayaanu idinku wacyigelinaynaa. Aqoon-yahanka iyo hanweynaanta laydin hanweyn yahayna haddii Ilaahay idmo inaad garataan.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.